أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaalay, ma fiicantiin? Waa maalin kale walaash sharafaan maxrajin caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtaan Allah u siiyada. Ilaahay subxaana watacaala walaalahay reer Falastiin Allah u gurmado, Ilaahayna farish qarqaba ha usoo diro, gaalada Alla silsaal ha ku rido biidni illah ya rabbi. Soo dhawaada qisayana. Qisada waxaa ka qortay gabadh Suuriya kasoo jeeda oo maxay wadanka Suuriya kasoo jeeda. Gabadhan waxay ahayd gabadh nurse oo wadankeeda wax ku baratay intii aanu bilaabmin ninkii walaaya haystay wadanka Suuriya, aanu dagaalkii dilka bilaabmin. Waxay ti waxaan ardayad jaamacad ka qalin jebisay oo baratay nurse-ka. Markaan saa u qalin jebiyey, waxaa bilaabmay dilkii iyo dagaalkii. Kadibna waxay ti waxaan go-aansaday inaan tahriibo wadankaygi. Waan ka tegay, maxay badan sii maray, meelo fara badan oo aan sii maray iyo dhibaato fara badan aan sii maray. Ugu dambeyntii waxaan galay wadanka Mareykanka. Dhowr sano markaan joogay waxaan qaatay sharcigii yaraa. Kadibna waxaan raadsaday shaqo. Waxaan shaqo ka helay, bay tiri, meelahan dadka waaweyn waayeelka lagu xanaanayo, guryaha lagu xanaanayo, dadka waaweyn lagu xanaanayo. Waxay tiri shaqo ka helay. Kadibna waxay tiri waxaa hooyooyinkaas waxay lahaayeen hooyooyin nooc walba laba, hooyooyin aan kici karayn, hooyooyin xanuunsanayo oo aadahayo, hooyooyin iska la yara ladan laakiin itaal darro hayso, hooyooyin aan awlaad bay lahaysin iyo qaar caruurtoodii keeneen. Meesha way isugu jireen, muslim iyo gaalo way isugu jireen. Maalin maalmaha kamid a waxay tii waxay igu soo beegantay hooyo weyn oo waayeela. Hooyadii baan wada sheekaysanay. Hooyadii waxay igu tidhi, anigu waxaan ahay gabadh muslimada, wadankan beri horaan soo galay, afar caruura baan watay. Afartayda caruuraha wiilal iyo gabdho isugu jireen. Waxbay barteen, Ilaahay wuu hanuuniye, waxbay barteen, dad wax bartay bay noqdeen. Markay waaweynaadeenna maxay ahayd, hadda way guursadeen. Tii u yarayd berdhawood baa la guursaday. Markii ay guri yeelatay tii u yaraydna, maxay ahayd, caruurteeda way wada mashquuleen. Anigana waan xanuunsaday, waxaan noqday qof xanuun lowa oo bukaana. Marka waan isbixin waayey, yacni waxaan doonay mar walba in lay daryeelo, waxaan doonay in dhakhtarka lay geeyo, waayo gaari ma wadi karo, gaarigaygii waan xanuunsanaya, gaari ma wadi karo. Waxaan doonay in cunto gaara lay sameeyo, qof xanuunale baan noqday. Saa darteed waxay ku yeedan carruurtayda, hooyo kuma hayn karano, waayo mashquul baanu nahay, noloshaydan mashquul ku nahay. Waxaanu ku geynaynaa guriga dadka lagu xanaaneeyaan ku geynaynaa, halkaasa daryeel caafimaad ka heleysaa. Maalin walbana maalinba qof baa ku imanaya, halkaa ku neefis, weekendigana waanu ku imananaa dhammaantayo. Hooyadii markaa waxay igu tiri, bay tiri, aniga ma qabo hadda dhib oo halkanan iska joogaa oo maxay ahaday waan yani wax walba waa lay daryeelaa, caafimaadkayga laga warhayaa, wax kasta waa lay qabtaa, laakiin haddana kuma faraxsani, qalbigay wuu gubanaya. Wax kaliyan ka fikera waa cidlo. Waxaan dareemayaa cidlo, waxaan dareemayaa tacabkii aan soo maray iyo dhibaatadii aan soo maray iyo rafaadkii aan soo maray iyo saan uga khasaaray ee caruurtayda ay meesha ii keeneen cidlada ah ayaan maxay ahayday dareemayaa. Qof walibana noloshiisa ay ku mashquul, yani waa dareemi kartaa hooyo intaasoo dhiba soo martay. Weli waxay tiri hooyada waxaan kusoo koriyay nolol aad u adag. Mar waxaan ahaa kuwan belediyaa u shaqeeya, dowladda hoose u shaqeeya, dhulkan fiiqi jiray. Mar waxaan ahaa kuwan basaska ciyaalka ku ilaalay, mushrifad carabida la yiraahdo ayaan ahaa. Yacni nolol adag, shaqo joogtaa kama shaqeyn, laakiin shaqooyin adag oo aada u dhib badan baan kasoo shaqeeyay. Waxaasoo dhan baan dib u xasuusanayaa tacabkii dhibaatada hayay iminka iyo xanuunka haya. Waxay tiri waxay iga soo gaadheen masaariiftoodii iyo saniyaga ugu tabcayay. Maantana cidlaydhigay, albaab kaliya ii furan, waxay tihi waa inaan Ilaahay u ducaysto, Ilaahay baryo, waayo Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa inuu albaabada ducadeeda dhegeysto, deg degna uga soo jawaabo. Taas baan sugayaa, bay tiri, laakiin meel kaloo ii furan ma jiro, waayo wadankana joogo wadan gaalo, wadanka gaaladana haddaa caasi waalideyn waxaa lagama yaqaano, laakiin wadanada Carabta oo kale caasi waalideynka waa lagu xukumaa ilmaha. Hadduu waalidkii ka tago waa la xukumaya, maxkamadda dacweyn laga dacweynayaa, kadibna wuu soo booqanaya, qasab buu kusoo booqanaya. Ilaa ilmaha saa naga dhig, ilmaha qasab kuusoo booqday maba rabtid, nafsadba uma haysid ilmahaaga aad dhashay, maxaa ka xun oo qasab yacni maxkamadii kuu xukumaysa ku leedahay waa inaad soo booqatid jimcayaasha. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inaanu awlaadasa naga dhigin, inagana naga dhigin, ee kuwa ka faa'iideysta naga dhigo. Hooyadii waxay tiri say si u ahayd, say meesha ugu jirtay ayaa maalin maalmaha kamida waxa u timi gabadheedii caruurteeda u yarayd ee ugu dambeysay ee la guursaday baryaha ay soo xareeyeen islaanta guriga. Waxay tiri hooyadu cidlo maaha, maalin walba u yimaadaan, maalinta usbuuca dhammaadkiisa waa u yimaadaan, wax walba waa u keenaan, wax kasta u keenaan, way kaxayaan, meelaha soo marmariyaan.
Laakiin haddana cidlada ay dareemayso waa dareemi kartaa. Awlaadaada markaad la joogto ayaya tahay, waad ku indha doogsanaysaa, laakiin marka meel cidla lagu xirayo, odayaal iyo lawagaale balaayo ku xaraysanta marka lagu xirayo, waxaad dareemaysaa inaan adduunka aanad cid ku lahayn. Waxay tiri inanteedii caruurta ugu yareyd baa maalin maalmaha kamida u timi, kadibna waxay ku tiri, "Hooyo, wax iga codso." Hooyad markaa waxay tiri, "Waxaan idinka codsanay, maxaad dareemaysaa?" bay ku tiri. "Hooyo, waxaan dareemayaa," bay tiri, inaan meel cidlaa joogo oo aad nacdeen oo meel cidlaa igu xariiseen." Inanteeda markaa waxay tiri way oyday, way oyday, aad bay u oyday bay tiri. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan kaaga ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaan ku xaynayo oo aan ku geynayo gurigayga. Hadday walaalahay ka kala diidaan, aniga ayaa nolosheeda jadwal u sameysanaya, jadwal kuu gaaran aan sameysanayo." Caruurtii markaa way isu wada yimaadeen, afartii caruuraa way isu yimaadeen. Waxay go-aansadeen inay hooyadood ka haystaan, jadwal gaaran ay u samaystaan, waqti gaar ay u samaystaan, marka mid ka tago midka kale u tago, oo maxay ahaydeen marba ay guri geystaan oo ay saa ugu raxayaan. Yacni hooyadii weyneyda waayeelka ahayd ee meesha ku xareysnayd, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u aqbalay ducadii. Albaabkii ay sugaysay ay lahayd Ilaahay subxaana watacaala albaabkiisan garaacaya oo aan baryaya inuu caruurteeda iisoo celiyona, Ilaahay wuu ka aqbalay. Isla markiina jawaabteeda way heshay. Waa tananteeda loo soo diray, gurigiina la geeyey. Marba mid baa ahayn jiray, markuu kale habeenkii shaqeynayo mid baa subaxii la jooga, markuu maalintii shaqeynayana mid kala bedelaya, way isbedeli jireen, jadwal u gaaray samaysteen. Sidiiba hooyadii ku noolayd, Ilaahayna ducadeedii ugu aqbalay. Yacni waalidka ducadiisa laysma hortaago. Xadiis baa ahaa saxiixa in saddex qof aan lays hortaagin ducadooda: ducatu madluub iyo ducatu waalid iyo ducatu masaafir. Qofka masaafirkaa iyo qofka maxay ahayday waalidka, ducada waalidka ama aabaha ama hooyada, wuxuu doonaha noqdo, aabaha iyo hooyada ducadooda, iyo qofka madluubka, qofka la dulmiyo ee madluubka, laysma hortaago isagana ducadiisa. Weliga cid ha dulmiyin, xitaa adiga haddii lagu dulmiyo cid ha dulmiyin adigu, waayo in adiga lagu dulmiyo iyo in adigu wax dulmiyid waxa fiican in adiga lagu dulmiyo, waayo aakhiro ayaa la tegayaa. Meeshan adduunkan waxa lagu yahay safar, guriga rasmiga ah baanay kuu gelaysaa haddii adiga lagu dulmiyo. Laakiin haddii aad adigu wax dulmido, ogow ama adduunka iyo aakhiro labada waa lagaga jaraya. Khayr baan idin rajaneeyay, caafimaad. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-ta iyo share-ta iga ilaawina. Waxaan idinka codsanayaa inaa ii like garaysaan videogeyga, insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.